Aad baan uga xumahay Generaal Sheegow waxa loo geystay, hiibsooca midabta koorka ay ku dhan tahay loo beegsaday. Horta waan ka xumahay ficilada noocaas oo kale si general ah, aad baan uga xumahay. Waana yani waxay ku tusaysaa kalsooni la'aanta iyo sida hantida qaranka la rabo in loo boobo. Waxyaabaha arrimahan soo dedejiyeen waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu sameeyey, yani wixii monopolyga ahaa ayuu ma taqaannaa intuu ka leexday ayuu dadkii laga tirada badan yahay wuxuu isku dayay inuu xoogaa ayagana kor u soo qaado, kuwii yani ciidanka iska haystay oo dhanka u rarnaan inuu xoogaa hoos u dejiyo oo level ka dhigo oo dadka isla ekaysiiyo. Marka waxay dhaxashay in biimaashii, raxanweyntii, jareerweynihii, dadkii ma taqaannaa markii horeba rankiga aanan haysanin inuu ma taqaannaa ciidamo ka dhigo tababaro oo saami qaybsigooda iyo maadaama ay dulmanaayeen. Marka tii aa la rabaa in laga daba tago tartiib tartiib. Maalin hore dhalinyaradii waxaa lagu xasuuqay xeradii Jaalisiyaad may ahayd markii lagu xasuuqayay dhalinyaradii biimaashi ahaa. Hadda waa tanaa Jareerweyne. Tartiib tartiib midba maalin baa la cunayaa si ma taqaannaa ciidamada xoogga ama militariga uu noqdo yacni qaabka hadda Xasan Sheekh uu wax u qaybsado oo yacni sharci darrada ah oo dhanka ka raran, saasaa la rabaa in lagu soo koobo. Marka taas waa ka xumahay in dad walaalo ah, shacab ah oo haddana aniga mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa dadkan laga tiro badan yahay inayba ka wadanisan yihiin dadka laandheeraha lagu sheego. Sababtu waxay tahay markii la fiiriyo dadka wax soo saarkaa leh waa ayaga. Haddii bir la garaacayo, haddii kaba la sameynayo, haddii beero la falanayo, haddii ma taqaannaa la xamaalanayo, yacni wixii man powerka ahaa oo societyga uu ka dhismi lahaa dadkii noo hayay oo aan ma taqaannaa wax soo saarka dadkii noo hayay ayaa tartiib tartiib loo ceejinayaa oo risaaqada laga hor istaagayaa oo hal tallaabo inay qaadaan aanan loo ogoleen. Marka ma aqaan Soomaali meesha u socoto. Taas aadaan uga xumahay, laakiin isma saarno. Waa sidaan idin sheegay oo Jeneraal Sheegow dakanuu dalkan ka galay. Marka wixii maanta ku dhaco, to me it's justify. Sababta saasa aan leeyahana waxay tahay aniga hadda sida habdhaqanka Xasan Sheekh uu wax u wado aad baan uga soo horjeedaa, waa ku dhaliilaa in badan waxyaabo badan oo qaladaad ah oo dadka iyo dalka iyo ay ku kala tagayaan oo dalkan fragile uu sii noqonayo oo maalinba maalinta ka dambe inch by inch 91 loogu laabanayo uu ku kacayaa. Hase ahaatee kuma talin lahayn in ciidan iyo awood looga hor imaado. Waa sababta ugu soo horjeeda Xasan Sheekh Miranaayo markay soo galayeen rabeen dowlad sharci haysato inay ku burburiyaan. Raggii waxaas la waday oo kala shaqaynayay waxaa ka mid ahaa Jeneraal Sheegow. Marka waxyaabahan waa soo noqnoqonayaan. Gabar baa miidiyaha la wadwaday oo markuu Xasan Sheekh Farmaajo weerarayo dhahaysay ma taqaannaa maqaaxidan waa ku soo dhaweynay Xasan Sheekh si free ciidankiisa wax ugu cunaayeen, haddana annagaan bahasha nala ka qaadanaya. Why not? Why not? Shalay adiga uma hiilinaynin oo si dalkaaga loo burburiyo, maanta ninkii markaa meesha saartay maa ka cabaadaysaa? Marka waxaa la dhahaa ama afeef hor lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Dadka waxaa u malaysaa sharci darrada inay garab u noqonayaan. Hadhowdii dadkii sharci darrada wada markay madaxda ay noqdaanne sharci darraday ku taageerayeen bay hadda ka cabanayaan. Waa macni yani waa sida opposite-ka ah oo bini aadamka ay ku shaqeeyaan opposite-keeda ah weeye. Marka ninkan Sheegow la dhahayo wax sympathy ah oo aan u hayo haba yaraatee ma jirto, waayo shalay wuxuu u soo rucleeyey inuu dadka burburiyo, haddana dadkii sharci darrada uu ku taageerayaa hadda si sharci darrada asaga kula dhaqmay. Marka dee adkayso, waxba ha calaacalin. Intaas waxaan ka waa ku jeedaa gacanta hoos igu dhigaysaa, dhib ma lahan, waa ani fikradda aniga aan qabo. Walaalayaalow.
Warkee gacanta hoos kugu dhigay?
Cabdi Ej waa saaxiibkii weeye, waa salaamaya Mawlidow. Marka haddaan soo gebagabeeyo, ninyahow, dulucda hadalka waxay tahay ninkan Xasan Sheikh ah wuxuu rabaa meesha si dictatora. Imaaraadka hadda kahor wuxuu usoo bandhigay yacni boqornimo aanan dhicin sida Carabaha oo kale. Taasna Soomaaliya kama shaqayn doonto. Marka wuxuu rabaa inuu isku aadisto wixii ciidan ah oo madaxa soo qaadaya inuu madaxa fujiyo, asaga iyo Mahad Salaad iyo tiim ciidan iyo intay wax isku jacbursadaan dalka xoog ku haystaan.
Haddii waa dembi. Waxa weeye wuxuu shalay ka digayay isla maanta asagaa samaynaya. Hadda dhacdadan waxaan arkayay taliyaha afhayeenka booliska waxaa la yidhi hadal, waxaa tirahdaa xitaa hadduu dhihi lahaa askar baa i baaratay waxbay ahaan lahayd, kuma laho Sheegow baa taleefonkay iga qaaday. Xitaa waxbaa loo ekeysiin karaa kiis in la sameeyo. Xitaa qaabka ay u alifayaan kiiska waa iska dareemi kartaa inay been tahay.
War ku soo celi, muxuu yidhi ninka Shaafici, walaal?
Nin bay waray lasoo, nin baa la keenay, waxaa la yidhi waxaad tirahdaa 5 beri ka hor baa waxaa la iga qaaday mobil, waxaana iga qaaday Sheegow buu leeyahay. Waa 5 beri ka hor ya dhacdaduna maanta ay dhacday.
Telefoonkiina uu garan waaye magaciisa, telefoonka magaciisa baa garan waaye.
Exactly, taleefonka magaciisu nin kale weydiina leeyahay, taleefonka magaciisa ii sheeg. Marka mu'amarad xitaa haddii reer magaalnimo lagu daro, wixii waxay ahayd qof lasoo tababar, qof macnaha kiis abuuri kara. Xitaa hadduu dhihi lahaa askarta hebel, askar uu sheegi lahaa, laakiin talii ninkii askarta haystuu leeyahay wuu iga qaaday. Marka waxay u eeg tahay in lasoo abaabulay weerarkan. Dana siyaasadeed baa ku jiray. Qaarkood waxay dhahaan dana dhaqaale. Horta nimanka xukunka jooga laba mid haddaad soo faragashatid way kugu dilayaan, dhulka iyo hantida. Lacag iyo dhul haddii aad ku qabsatid adaa isleh, haddii ay wax ku gaarsiiyaan waa adiga korkaa, laakiin labada haddii aadan ku qabsan, an waxaan aaminsan inaad ka nabadgelisid. Midda kale, Sheegow waa ogeen xilligii madaxweyne Farmaajo nimanka ka hor yimi ka mid ahaa oo saraakiishii xilalka laga qaaday oo Villa Soomaaliya hadda waa geli kartaan, waa baari kartaan. Asaga iyo Saadiq John iyo way badnaayeen. Kii kale muxuu ahaa? Cabdalla ha oo Nisa iyo dhowr bay ahaayeen. Madaxweynuhu asagoo aan 6 maalin joogin madaxtooyada wuxuu u celiyey darajooyinkiisa, maxaa wuuna dallacsiiyey qaarkood. Kuwii Badbaado Qaranna ciidanka hadda uu bixiyeen Cali bin Abdaalib iyo Jacfar iyo bay madax looga dhigay oo howlgallada hadda Shabaabta ay leeyihiin waa la dagaalamay. Sheegow marka isaga haddiiba uu Xasan la soo markii shiir kole la tagaayay mirinaayo uu la sameynayay Madaxweyne Xasan, su'aalaha la weydiinayo oo shacabka Soomaaliyeed kusoo laalaabanaya waxa weye: Saadiq iyo Sheegow oo isku mid kuula soo halgamay oo mooryaannimo dowladdii uga hor yimi iyo sharci, maxaad u kala xigsatay? Marka ninna maxuu tiri hala weeraro, ninna qaarna waaba xildhibaano hadda cidna lama hadli karta, safiiraaba loogu daray. Marka aniga shacabka Soomaaliyeed dareenka ay qabaan waa la qabaa, oo ah in si gaara loo beegsaday ninkan, beesha uu ka dhashanaya inaysan hubaysnayn. Aniga waxaan aaminsanahay maanta nin kale oo sarkaal ah oo beelaha hubaysana sidaa maanta looma galeen. Muqdisho maanta hadda waaba degan tahay, saa ma noqoteen caawa oo cid kasta hubkeeda lasoo bixi lahay. Laakiin markaad fiirisid Sheego iyo qaabka loola dhaqmay, anshax dowladnimo xitaa ma ahayn. Waxay ku leeyihiin shuuta lagu geynaya. Shuute ma sharcigu ka sarreeya asagu? Shuute waa maya. Marka waxay u ekaayeen abaabul lasoo abaabulay iyo aargoosi. Aniga saan u arko wahay oo waa igu diidi kartaa, iyo kooxo ishayeen awal oo saraakiil hadday tahay ama kooxo kale hadday tahay oo jaaniskan ka faa'iidaysanaya duulaanka. Marka iyo ciidankan hadda oo loogu magac daray xasilinta oo dana gaara, dee waa sidii 16-kii oo kale oo ciidanka hadda lakala diri jiray waagii madaxweyne Farmaajo uu xilka qabsaday, oo Imaaraadku ay lacagta sii mushaharkana siiyaan ayna qalabeeyaan. Madaxweyne Xasan afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi wayna noo qalabeeyeen, mushaharkana iyagaas. Waa kuwii haddana caasimada dib ula wareega oo ula soo qabsaday oo Cabdi Qaybdiidii guryahooda weerari jiray. Marka aniga waxaan arkaa fariin ah qofkii siyaasiyo yimaada naga aragti duwanaada waddadaasuu maraya, Sheegow la mariya.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasanow, dalkan dib u kabashuu ku jira. Waa haddaa tala iga yeelaysid. Dal cid kasta maanta way hubeysan tahay. Dagaal sokeeye ma geli karo. Kuwaa waxay ku leeyihiin, maxaa kaa galay meeshan Muqdisho, cidaa iska leh. War hadduu dagaal dhaco cidna ma lahaanayso, mooryaan kastaa imaanaya, dowladnimada iyo kala dambeynta maanta iyo way lumaysaa. Waxaan annagu ka cararayna waxa weeye Soomaaliya oo dagaal.
Laakiin Shaaficiyow, hadalka aan googoosanay, laakiin dowladnimada iyo kala dambeyntu xaggee ka jirtaa lumasa?
Dee hadda wuxuu Xasan ku joogo Villa Soomaaliya soo maaha in uu sharci ku joogo, la doortay, xildhibaanada ay doorteen maalin walba, xukuumadda inkastoo aysan shaqayn, laakiin baarlamaanku markal fadhi yeeshaan, adigu wax uun dowladnimo u eg inay hadda jirto oo la kala dambeeyo oo laamihi amni wixii baa socda. Fiiri, waxaasaa meesha ka baxaya. Waxaa imaanaysa sidii waagii hore inay dekeda qaar xirtaan, airportka xirtaan. Xasan filada ma joogaya marka haddii uu dagaal sokeeye dhaco? Ma joogayo. Ninka ugu horreeya diyaaradda raaca waa isaga. Waxaa hadda abaabulayana oo haddii dadka laga badiyo, war dadkan tabashay qabaan. War 91-dii markay UAC soo gashay dadkan waa la dhibaateeyey, welina dhibaataa ku socota. War dadka yaan macaanka laga dhamayn. Dadku hadday hal mar kacaan waa ogtihiin, dhagaxa lagu dagaalami karaa. Marka aniga Xasan waxaan leeyahay iyo kooxdiisa, waxaa la joogaa waktigii aan dib Soomaaliya uma laaban karto, wayna hore u socota. Cid awoodda dowladnimo loo sheegan karana ma jirto. Haddii la rabo wada noolaansho iyo dowladnimo hore u socota, ani waxaan leeyahay cadaaladda wax ka muhiimsan ma jiraan. Waa mahadsantihiin.
Wareedha nin kale yahay weliba ma maqlaysaa? War waa idinla joogaay, wareedhaha.
Mukhtaaro.
Ha, inta Faarax waa kusinaya waliba waa inta waliba fikirka maaragta uu ninkaas sheegaya Shaafici, waa fikirkaasi waa fikir saliim ah. Fikirkana waa cad yahay. Midda kale waxaad moodaa in xitaa haddeer waxaanu falanqeynaynay dad baa waxay u bedelayaan sheekadii. Horta jireer xaggee bay ka timi, asal ahaan xaggee bay ka soo jeedaan, wax noocaasa meesha ka socda markaas. Marka nimay meesha wax weyn baa socda. Ninkanna runtii miskiin baa miska la fuula la weeye ninka generaalka ah. Iminka waxa hadda taariikhdiisaan hadda intaan ku jirtay aan ku jirnay taariikhdiisaan eegay. Ninkani waa nin runtii soo halgamay oo dagaal yaqaana sida la sheegayo, oo hadda wuxuu u socday Lower Shabeelle meesha la yidhaahdo, Shabeellada Hoose buu u socday. Waa laga hortaagnaa, waa diiday. Wuxuu doonayay inuu ku laabto dhulkiisii oo arono mawadatashi bay ahayd. Laakiin arrin baa jirta sideedaba aan qarsoonayn. Waxaa jira siyaasiyiin systemkan ka mid ah hadda jira ee Villa Soomaaliya oo aaminsanaa qof kasta. Yani nin baa maalin wuxuu igu yiri, wallahi ilaa hadda waxa weeye waa soo xasuustaa, nin weyn oo hadda mas'uula baa wuxuu igu yiri maalin, niyahow Farmaajo iyo xubin Xasan Khayre kaan Allaha ku riday ku leeyahay, saas ku leeyahay. Dadkii minority-ga ahaa ee dhulkan deganaan jiray weyn iyo Biyamaal iyo Raxan Weyn iyo bay nagu ciidamayeen buu yiri. Waxa weeye tababar siiyeenoo saraakiil midan ka wada dhigeenoo tababar aan inaba caadi ahayn siiyeen. Marka khatar weyn baa halka muuqatay ku leeyahay mogti ninkaas. Wuxuu macnaha wuxuu ku leeyahay abdaadka ay hadda system ku dhex jiraa, wuxuu ku leeyahay waxaana lagu soo naaxiyey, waxaana lagu tababaray dad jareer, adigu dadkii minority-ga ahaa buu leeyahay, jareer iyo Biyamaal iyo waxaasuu shubayaa. Maxaan ku dhahdaa buu leeyahay, isagu isuu leeyahay. Marka runtii aadtan oo maalinta berigaa uma sii fiirsan, laakiin hadda markaan eegay say wax u socdaan hadalkiibaa ii soo baxay mogta, sababtoo ah meeshan waxyaabo kalaa jira. Meeshan dad baa la doonayaa in runtii mar labaad sidii 91-kii oo kale in loo yeesho iyaga iyo deegaamadoodaba. Aniga halkaas ay muuqata, sababtoo ah dhulkan iminka shabeellooyinkan la isku haysto, dee dad baa 91-kii intay tageen la wareegay oo dadkii lahaa ku dulgumaysanaya, cashuur ka qaadi jiray oo waxa weye waad ogeydeen. Marka wixii baa hadda wixii la casriyeeyey oo loo helay shaar dowladeed baa socda. Waxaan aniguna sidaydaba anigu maba taageeraba dulmiga iyo waxaa maba taageeraba sideedaba. Dulmigu waa war haddii aad koox waxa weeye iyo xis iyo asxaab haddii aad Wejigooda awgood dulmiga aa u taageerto ama oga aamusto, dee adeer adna berri buu kugu dhacayaa. Eeg, dulmiga waa la iska fogeeyaa gebigiisaba, halkaas inta aan dulmiga rabin baana badan Soomaalida oo kuwaasaa garab ma garanaysa. Marka arrintan aynu abaar falanqayno. Sii ninka leeyahay Mawlidow, Faarax Jaamac sii dah.
Oo Mukhtaar, aad baa u mahadsantahay adiga, Mawliid iyo Jamaal, dhammaantiin waan islaamaya. Shaafici, aad iyo aad baan islaamayaa. Hadalkii Mawliid oo uu maaragtay Mukhtaar, ninkii Maxamed Mukhtaar uu ka cararay markii uu kululeeyey baan usoo qabsaday. Waxaan rabay qofka haddii
Ma maxaa Mukhtaar ka daba tegina? Ku soco fikirkaaga adigu.
Maya, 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 fikri waan ku soconaya. Maya, waxaan ka hadlayaa yani ciilka Shabaab iyo dadkaan qofka marka xanaaqo, inuu marka lagaa xanaajiyo, horta sida lagaa xanaajiyo qofka wax kastaa ka suuroobaya, inuu qofku waxa waaye maarata baa ka suuroobaya. Nimankaanu hadda fiiri, annagu halkaan joogno spaceka qorshahaanu, haddii ninkaas yacni la rabo in hubka laga dhigo, many ways kalaa looga dhigi karay, wadahadal baa lala geli diri karay, xal muxuu ahaa adiga. Marka waxay u eg tahay dee dabcan saad sheegteen oo ah miskiin baa miska la fuulo laho, maaragtay arrin mu'aamaraay oo socotay oo hal mar intii lagu duulay, maaragtay waxa waaye muxuu ahaa ninkaa lagu duulay la laayay oo warbaahinta teda kale mayo fiirsha ni horta dadkiina isbaysyada qabanaya, Mukhtaar iyo dhammaan, horta dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Warbaahin Soomaaliyeed ma jirto. Ninka hadda Shaafici uu ka hadlayo Soomaaliga oo idaacadda ay soo istaajiyeen waa bahal maskiin oo waaba gargarinaya. Marka wuxuu dhigu garan galan war taleefonku maxaa waaye soo ka niclu ahaaba hadduu buu iska mid kale uu leeyahay adiga ii sheekaygii. Bal qof fiiri, qof alyacan isagu taleefonka iska leh, taleefonka adigu aad lahayd Mawlida miyaad garan waayeysaa? Marka waxa macalaa marka la isku adaadinayo waxa fiican wax caadi oo bulshada ka gadmaayo oo macquula. Mawlid inuu arkaa fiicnaan lahayd ninkaas, wax kala aragtidaadii hore aad aaminsanayd iska bedel lahayd.
War Idinkaaba ii sheegay daawamaya shaydaankaas.
War ninka wallahi waxa waaye waa girgir, waa nin waa girgiraya, laakiin warbaahinta duubaysa waa warbaahintii Soomaaliyeed oo maalinkii mataqaanaa madaxweynuhu meesha imaaday intii Bukhaari oo iskugu wacay uu dhahay waxaan aragtideena keen yaa la tibin, ama lacag ha qaateen ama ha baqeen ama ha waa iska dareemi kadhaa waxay tibinayso. Marka meesha hadda spaceka dadkii waxay u noqotay meel ummadda aragtideeda lagu gudbiyo, dadka dulman, dadka la dhibaayo, dadka maaragtay. Waxa waaye ninkan waxa waaye maalin dhawata inaad dhegaysateen baan u maleen. Shir jaraa'id baa waxaa qabtay odaygii Muuse Suudi. Wuxuu dhahay aniga, buu dhahay, aniga wax kastoo danahayga ah idinkaan ka hormarya. Dadkii buu la hadlaayay, ma garad, waa hubaysan yahay, wuu hanjabay, dowladdu waa hanjabaya. Wax kasta idinkaan ka hormarya, waxaan diidanahay anoo cimriya inaan magaciina meel oga dhaco. Ninkaa wuxuu ku hanjabaya waa hub. Magaalada Xamar baa waxa waaye dowladda hubkeeda hub la mid u haystaa, waa senator, xasaanad buu leeyahay. Marka ninkaa masaakiinka oo beesha Jareer Weyne maarata ka soo horjeeda in la dulmo oo lagu weeraro oo la laayo, anigu waxaan aaminsanahay arrin sheeko muddo soo socotay inay tahay oo meeshii u dambaysay lagu qaaday. Fiirsha dagaalka ciidamadaanu Soomaaliya, ninkiina Farmaajo markuu imaaday buu wuxuu isku dayay ciidamadii dhallinyarada uu qoraayey. Kolley Puntland way diiday inay ciidamo soo didhay iyo maamulada in yani ciidamo isku dhafa. Niman dhallinyaraa baa la qorayo, nimankii dhallinyarada ah ee la qorayo isku mixi bay ahayn, Jireer iyo waxa waaye mataqaanaa Raxan Weyn iyo xoogaagii yarkaana. Markii electric laga keenay nin kasta gurigeedu aaday. Kuwii Dhulbahanta Gooja Cadday aadeen, kuwii mataqaanaa muxuu ahaa Hiiraan waa tageen. Waa tii hadda Shaafici uu noo sheegaya hame hore uu dhahayo Garowaan macalaa kuwa ku aragnay dhalinyara electric waa la kala tegay, moogtahay. So marka waxaa isku soo haray group hal dhinaca isku soo haray. Waraysta ciidamada boolisa militara oo hadda meesha la keenay, haddaad ehel ku leedihiin dadka waraysta, saddex reer bas waaye, saddex reer, saddexdana madaxweynaha matala, marmasha magacooda ku dhawaaqi maayo. Saddexna madaxweynaha yani awood qaybsida kursiga madaxweynuhu uu ku fadhiyo awood qaybsi ahaan ayay hoos tagaan. Soo marka nimankaa dhallinyarada, marka ninkaan masaakiinka ee meesha jooga 15-ka wiil uu la weeraraya, cid dhahda ma la waayo. Wala arrintaan waddo kale aan ku daynay, bal u suga, aan odayaal u dirno, aan dhaqameed u dirno, xildhibaankiisa aan u dirno. Marka waxay message ay dirayaan oo ay leeyihin war annaga awoodeenna fiiriya, ya in dad la laayo, in mataqaanaa wiilasha Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa nimanka al-Shabaab baa niyo war dalkii fiirsha, Al-Shabaab baa lala diraya, ma kuwa kala nirme ya maxaa yaa lagu jihaadaya ninkan masaakiinka oo la weeraray oo gurigiisii loogu dhacay?
War Farxaan, like Allahu akbarta maxaa laga waday? War waa kuu sheega Allahu akbarta.
Ya.
Allahu akbarta.
Waa fahmi waayba dee.
War Soomaaliya laba argagixisaa joogta, SNM iyo nimankaa Xamar joogaa jooga.
Marka arrintaanu horta waxay u baahan tahay arrin in laga hadlo, la soo celceliyo.
Dadka maaragtay waxa waaye xoogaalka ah lagu soo casuumo ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu inay u soo daawisay inta si nimankan beesha Jareer Weyn, sidii Mawlid uu sheegay, intaysan xanaaqin nimankii yararkaa intay u danaysa hubka qaadan. Haddii kale dadka haddii la caburiyo furkay tuuranayaan. Nabaday, aad iyo aad ba umahadsantiin.
War nimankaasi u soo kala horeeyeen, Maxamed baa soo horeeyey. Maxamed intaasi keliya waxaan oranayaa, Soomaaliya waxaa halkaa dhigay, siduu Mukhtaar sheegay, waa dulmi. War dulmiga waa la diidaa. War anigu waa inii sheega, meeshan waa in shaqo laga qabtaa. Haddii kale niman cusub baa bilaabanaya in 30 sano oo kale oo cusub ayaa wallahi waxaa la baadigoobayaa dadyoga kale oo Cali Dheere iyo awal waxay taagneed iyo nimankaas iyo Yara Shankalo iyo Jaamac Atlaan bay taagneed. Shiigow iyo niman kale oo badan baa intay soo baxaan oo duurka galaan baa iyagana 15 sano cusub baa ku dhufo iyo ka dhaqaaqa iyo u jihaad iyo ka daaya. War maxay tahay Allahu akbartaan? Anuu Allahu akbarta Afghanistan iyo baa ku maqli jiray, Afghanistan iyo Yeman iyo meelahaas baa Allahu akbarta ka arki jiray. Laakiin Allahu akbartii wadankii la keenay Soomaaliya, laba dad baa Allahu akbar isticmaala: waa nimankaa duurka ku jira oo SNMta waqooyiga joogta iyo nimanka kale SNMta u dirsadeen koonfurta. Argixisada SNMta, Al-Shabaabta xagga SNM, Al-Shabaab ma joogaan, hogaamiyaal SNMta xagga u dirtay baa jooga. Labadaa dad baa waxay isticmaalaa Allahu akbarta isticmaala. Marka Maxamuudow, ku soco, aan googoosan hadalkaa lasoo kookoobo, kadibna Geeljir sa hadalka u yara qaybsano.
Mawlido, waa mahadsan tahay. Madaxweynahana waa salaamaya runtii halganka uu ku jiro. Isbaysadan waa loo baahan yahay, waayo free media ma jirto hadda sidaa ogtihiin. Xataa TV-gii qaranka xataa waxaa laga dhigay TV qoys gaar ah oo adeego. Runtii aad bay nasiib darro u tahay in Mooryaan ay la wareegto SNTV iyo meelihii kale oo madaxa bannaanaanay in laaluush lagu aamusiiyo. Marka meelahan oo kale waa u baahan nahay. Halgankaaga madaxweyne waa soo dhaweynayaa. Niman yahow, bahasha miisi saarna waa in la kala caddeeyo. Aad
Qof ka tirsan u malayn mayo in sidaan kulligeen wada ognahay xitaa ay lagu fikeri kara in saasoo kale loo galo. Sheeko si fiican xitaa loo soo sameeyey maahan. Mawlidow, laakiin niyow, su-aal baan waxaan maqlay asaga laftigiisu originally reer Puntland wey. Marka adigu maadaama aad dad kala taqaanid, maxaa ka jira? Waana run, maanta saaka baan maqlayay iyadoo la leeyahay oo dadka dowladda taageera ay leeyihiin ninkan dadkaanaaba loo soo diray, xitaa dadka uu sheeganayo oo uma dhalan dhinaca xaggaasu ka yimid.
Waa waxaas hadda Mukhtaar baaba ka hadlayba arrinkaa. Mukhtaar baa gebagebeeyeyba in qof deegaankiisi la yidhaahdo ma tihid, in qofka mawjad kale loo saaro, kadibna soomaalinimada lagaa saaro, diinta lagaa saaro. War Soomaalidu diintay kaa saarayeen, diinta xulufo ilmo adeeroo meelahan wada joogto culamaa baa intay habeen kuu shidho diinta banaanka kaa dhigaya. Koox kale intay kuu shidho soomaalinimada banaanka kaa dhigaya, ku dhahaya, "Oh, adiga reer Kenya tahay ama adiga reer soo Ethiopia tahay." Waxaasaa la is oran jira. Haddana nimankaana reer Zimbabwe meelahaasaa ka timaadeen iyo howlo kale bay leeyihiin. Waa waxa sal iyo raad aan lahayn, waana dhaqanka ah.
May, waa ogahay, laakiin way sahlan tahay qofka haddii lagu xiriiriyo qof ama group haddii lagu xiriiriyo Puntland, way sahlan tahay markaas in la yidhaahdo waa waa shaqadoodii.
Mayda horta Geeljiro mid ogow dalku horta Geeljiro Horta Geeljiro mid ogow, dalku markuu burburay oo lakala tegay, dee dad badan baa waxay ku noolaayeen waqooyiga iyo Puntland.
Maxaa dhacay? Caadi bay noqotay.
Taas intii dee koonfurta dhibta badan ka jirtay, dadku 2010-kii, 2008-dii iyo sagaalkii wixii ka dambeeyey bay dib isaga noqnoqdeen. Marka waa laga yaabaa waqtiyadaas ka hor inuu ku noolaa oo kadibna xaggaa aado, way dhici kartaa. Laakiinse midda jirtaa waxay tahay, ninkan maanta hadduu ahaan lahaa beelaha waaweyn uu hubkiisa wadan lahaa, dadkiisuna ag joogi lahaayeen, dowladda iska daaya, cidna ma ag mari lahayn. Meeshaan nidaam kama jiro. Aniga kaasinkii Eritrea lagu soo tababara 4 sano. Aniga in adeerkay dhalay weligay 4 sano hooyadii hadalkiisana ma maqal, meeluu jaani cirib dhigana waa la waayey. Hooyadiina intaas ii sheeg waa iska balaanbalasay. Sanad 4 sano maalinka u dhamaatay buu la soo hadlay hooyo. 6 bilood kadib baa lay keenayaa buu yidhi. Sanad kadib baa la keenay, Muqdisho la keenay. Meel baaba lasaga xareystay. Wuxuu ninkii 5 sano waalidkii ka maqnaa oo dowladnimada dhan oo u soo tababaranayay oo niman baa meel ku qufushay, waa Mahad Salaad iyo xulufaa meel ku xirataba.
Ayar buu kasoo dhuntay Muqdisho, guri isaga qariyeen, qorigii uu sariftay, Leylu soo raaca, Gaalkacyuu joogaa had iyo Garowe isku dhex joogaa. Marka waa qaran noocaasa. Marka Geeljiro meeshaan Soomaaliya wax leedahay ma dhowa, Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya 40 sano baa usii dhiman. Marka sumanka hala xajiisto, soo lama oran ninkii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya ma dhowa.
Hadda ka hor baa nin dadka weliba Muqdisho yani hadda degan ama sheegta ka mid ah baa wuxuu igu yidhi, waxaan fahmi waayey, waxaan markii waxaan maqlay waan yaabay markaan maqlay national security guygii, maxaa Fahad Yaasiin oo leh Al-Shabaab weeye iyo ninkii bedeli.